Puntland oo ah qayb ka mid a Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay ganacsi ahaan saameeyeen colaadihii sokeeye ee waddanku uu ku soo jiray in ka badan 25 sano, waxaana colaadahaasi lagu waayey hanti iyo dhaqaalo fara badan oo ay haysteen ummadda Soomaaliyeed. Si habboon uma shaqaynayn xiriiradii ganacsi ee dalku uula lahaa dalalka iyo hay-adaha kale ee caalamka, kuwaas oo hadda laga dareemayo dib u soo laabasho ballaaran. Khayraadka iyo hantida maguuraanka ah ee dalka, gaar ahaana deegaanada dhaca dowlad goboleedka Puntland, ayaa ahaa kuwo aysan saameyn buuran kusii yeelan colaadihii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray, waxaana waxyaabaha ugu badan ee ganacsiga hadda saldhigga waa ka mid ah dhoofsiga xoolaha nool ee laga dhoofiyo dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa jira xarumo kala duwan oo lagu xanaaneeyo xoolaha nool ama maxjaro, kuwaas oo baaritaano caafimaad lagu marsiiyo xoolaha inta badan laga keeno gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo inta badanna loo iibgeeyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, sida ay ganacsatadu sheegtay.
Runtii Puntland waa meelaha ugu fursadda fiican adduunka xagga xoola dhoofinta, waxayna u dhowdahay Jaziira Carabiya ama waddamada Carbeed, waana meesha ugu dhow oo inta badan badanka waddamada Carabta xoolaha laga geliyo, sida Cumaan, Yeman, Imaaraadka, Qatar, Baxrain iyo Kuwait intaba. Arrintaasna waxaa sahlaysa iyadoo ku taalla boos ku habboon. Waxayna dhoofisaa sanadkii xoolaha aada u tiro badan oo ay waddamadaas geliso, kuwaasoo ka qayb qaata kobaca dhaqaale ee Puntland, laguna soo bedesho badeecado badan oo ah tabaadul uu ka dhaco ganacsatada Soomaalida iyo ganacsatada waddamada Carbeed. Waxaad odhan karaa dhaqaale ay ka hesho 50% waa xoolaha nool ayay waxay ka heshaa dhaqaalahaas.
Waxaa jira xarumo kala duwan oo lagu xanaaneeyo xoolaha nool ama maxjaro, kuwaas oo baaritaano caafimaad lagu marsiiyo xoolaha inta badan laga keeno gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo inta badanna loo iibgeeyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, sida ay ganacsatadu sheegtay.
560 loodaas. Ugu dambayna haddii wax ma ka dhimi karnaa intaa ariga iyo looda mid kastiiba. Waliba loodan si saaray miisaan oo isu celceliyey, kuwa ugu sarreeya 487 buu noqday, kan ugu hooseeyana wuxuu noqday 280 kilogram. Kuwa dhexe oo siday u badan tahayna 350, 360. Adigu average miisaanku intaas isugu noqnoqday. Dee waad ujeedaan, xooluhu waa noocaas, way wanaagsan yihiin, caafimaadkooda aad buu u fiican yahay, shaqaduna sidaasay u socota. Laakiin dee qiimo taleefon loo gooyo meel ugu xukumayna ma jiro.
Waa gartay, xaggee loo iibgeeyaa lo'da?
Lo'da waxaa loo iibgeeyaa Cumaan, Sacuudiga, Qatar way dhacdaa in la geeyo.
Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland waxaa ku taalla dekeda, waxaa ka shaqaysta in ka badan 1000 qof oo dhallinyaro u badan, iyadoona lagu sheego inay ka mid tahay tiirarka dhaqaale ee Puntland.
Wasaaraddan shaqadeedu waxa weeye mainly waa dekeda Boosaasood baa annaga shaqadeeda ugu badan. Waxaan furuuc ku leenahay ama marsooyin aan xukunaa ku yaaliin Laasqoray, Ceelaayo, Qandala, Xaabo, Caluula, Baargaal iyo meesha la yidhaahdo Xaafuun. Intaba furuuc baan ku leenahay. Laba marso ayaa noo har, saddex marso ayaa noo harsan oo ah Bayla, Ayl iyo Garacad. Iyagana insha Allah sanadkan dhexdiisa ayaan rabnaa inaan ka howlgallo oo ka furo furuucdii wasaaradda dekedaha.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Sheebe, waxaan ahay guddoomiyaha guddiga kheyraadka, guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah dowladda Puntland. Waad ogtihiin waddankeena wuxuu leeyahay kheyraad fara badan, hadday kalluumeysi tahay, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday tahay macdanta dihin oo dhulka hoostiisa batroolka iyo macdanta. Horumar badan baa hadda ka socda intii Puntland la asaasay. Dhanka xoolaha waxaan dhihi karnaa haddeer bishii keliya oo intaasoo 100,000, 200,000 baa la dhoofiyaa xoola ah oo loo iibgeeyo wadamadan dariska la nahay xuduudda badda, Yemen, Cumaan, Dubai iyo meelo kaleba. Soomaaliya waxayna u tahay lafdhabar xooluhu. Haddeerna waxaa la bilaabay oo sidoo kaleeto horumarkeedu socdaa beeraha oo Puntland dhulka aanu degannahay waxaa la aaminsanaa inaan beera la abuuri karin.
Laakiin hadda dadka reer Puntland waxay abuurtaan beero, dalagii bay soo saaraan, waxay samaystaan qudaartii, galeydii, wax walba hadda iyagaa la soo baxa.
Hoye hoyala hoya layey hoyalayey ho. Xijiyow dayuun waxaan qabaaday rag leeyahaye, xijow duxo waxaan doonayaa doorlar lacageede, xijow duxo waxaan doonayaa dahaban qaataaye, xijow duxo waxaan doonayaa dollar lacageed.
Maydiga iyo kalluunka ayaa ah wax soo saarka labaad ee laga helo dhulka Puntland, waxaana maydiga oo kale loo iibgeeyaa qaar ka mid a waddamada dariska la ah Soomaaliya, halka kalluumaysatadii aan la kulannayna ay ahaayeen kuwo ku faraxsan shaqadooda.
Wallahi maasha Allah, waa fiican tahay shaqadeeda.
Haye, halkan maxaad ka qabataa?
Kalluumaysataan nahay.
Ka war shaqada kalluunka marka xilligan heerkay joogto.
Way iska fiican tahay maasha Allah, alxamdulillah, wax dhiba ma qabno.
Haye, maxaa ka mid ah aad nooga sheegi kartaa noocyada kalluunka?
Wallahi wuu magacyo badan yahay, baddaa waa iska weyn tahay, waxa ku jira baaxadda.
Haye, dhaqaale intee la-eg baa idinka soo gala?
Wallahi alyoomkeena alyoom maasha Allah waa ka helnaa, qudul daruurigeena waa ka helnaa maalin. Wallahi waa badanaa maasha Allah, ma la tirin karo maasha Allah. Meelaan ku noolnahay oo aan ku tashanno oo aan u soo shaqo tagna weeye. Alxamdulillah, shukri almulk, waa ku ladanaa.
Runtii waxaa maydiga iyo kalluunkuba waa wax soo saarka labaad ay leedahay Puntland marka laga yimaado xoolaha. Waxaana ka faa'iidaystaa dad badan oo ganacsato Soomaaliyeed ah, wuxuuna ka qayb qaataa kororka dhaqaalaha sida xooluhuba uga qayb qaataan. Waxaana la oran karaa waa resourceska Soomaalidu dhaqanka u lahayd intay soo jirtay marka laga yimaado waxa dhulka gudihiisa ku jira oo ay adduunka xiriir kula yeelan jireen. Weliba marka la eego faleenku waxa uu ahaa waxa taariikhda Puntland ku xusan ama magaca maanta Puntland loo yaqaanaa waxa uu ka soo jeedaa xabkaha iyo faleenka, oo waxa weeye Bunti oo ah dhulkii uduga. Taariikhdaas waxay ahayd mid ay ku caan tahay Puntland, had iyo jeerna xiriir kula yeelan jireen dowladaha adduunka ka jiray sida Jaanihii hore iyo Masartii hore intaba, iyo wadamo badan oo runtii adduunka ku baahsan. Runtii waa loo iibgeeyaa, laakiin inta badan gacanteena kuma baxo, oo taas waxaa runtii hakinaysa maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay. Adduunku wuxuu ka shakisan yahay waxyaabaha Soomaaliya laga soo dhoofinayo sida kalluunka oo kale iyo waxyaaba badan oo resourceskeena ah oo aan dhoofin lahayn. Ma haystaan runtii quality control hadda ka shaqeeya Soomaaliya oo lagu midaysan yahay ma jirto. Arrintaas marka waxay caqabad gelisay inay waxaagii si dadban ku galaan suuqyada adduunka, oo dad kale oo ama dowladda aan deris kala nahay markaan geyno ayagu ku qortaan magacyadoodii inay kalluun ay soo saareen uu yahay, xabka iyo falan ay soo saareen inay tahay, sisin ay soo saareen iyagu ay tahay, oo saa caalamka ay ku geeyaan. Laakiin runtii caalamka wuu gaaraa isagoo siyaabo badan kala duwanna ku gaaraa. Arrintaas waxaan rajeynaynaa in muddo laga baxo oo iyadoo sumadii Soomaaliya ku taala ay meel adduunka gaari doonaan insha Allah.
Shaqada meesha walaale waxaan ka shaqaynaa horta waa maydi.
Haye,
Waxaan garaa 6da subaxnimo.
haye,
Waxaan ka baxnaa ilaa 8da.
duhurnimo.
Haa.
Waa gartay,
Dee kolley waa khayraadka dalkeena, waxaan usoo raadsanaa qutul daruuri.
waa gartay.
Carruurtaan ka biilanaa. Waan ka xoogsanaa.
Haye, lacag
Yaa.
ilaa imisaad ka shaqaynaysaa halkan?
Ilaa waxaan ka shaqaynayay ilaa 7 7.
Ha, waxaan marka maydigan iyo halkee laga keenaa?
Maydiga waxaa laga keenaa buuraleydeena Puntland.
Puntland. Waa gartay, maxay isugu jiraan haddaad sharaxdo?
Waxay isugu jiraan beeyo, maydi, beeyada iyo maydi.
Haye,
Maydi wuxuu kala kacaa qolof, shooto, safo. Yuu kala kacaa. Beeyada waxay u kala kacaa safo iyo casaan.
waa gartay. Haye, waa lasoo guraa.
Ganacsataa iskale. Waa lasoo guraa.
Xaggee loo iibgeeyaa?
Waxaa loo iibgeeyaa dibadaha kolbada, ama Yaman ha noqoto ama Sacuudiga ha ahaato ama dibadaha kaleba ahaato, dhulkaasoo loo iibgeeyaa.
Dhinaca kale, waxaa dhowaan Puntland u hirgalay garoon caalamiya kaasoo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso oo xarunta dhaqaalaha ee Puntland. Waxyaabaha la xusi karo ee ugu tayada wanaagsan waxaa ka mid ah runwayga ama halka ay ku ordaan diyaaraduhu, kaas oo dharar ahaan ku dhow 3 kilomitir. Waxaana garoonka dhismihiisa lasoo gabagabeeyey bilowga sanadkan 2016-ka, iyadoo loo dhisay qaab casri ah ayna ka soo degi karaan diyaaradaha caalamiga ah ee u kala goosho waddamada caalamka, iyadoo garoonkanna ay hirgelisay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaana Janwari 8-deedii 2016-ka xarigga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wax soo saarka beeraha ayaa sidoo kale ka mid a meelaha dhaqaalaha uu ka soo galo dalku, waxaana xilliyadii ugu dambeeyey ay dadka ku dhaqan deegaanadan Puntland abuurayeen fursado dhaqaale oo ay ku dhaliyaan wax soo saarka beeraha. Dalkuna wuxuu u baahan yahay cid kasta oo ku ganacsanaysa si waafaqsan sharciga, iyadoo mar waliba soo dhoweyn ay la garab taagan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland ee fadhigeedu yahay Boosaaso, ayna ku midaysan yihiin shirkado ganacsi iyo ganacsato gaarana, waxay higsanaysaa inay heer wanaagsan ka gaadho xiriirka ganacsi ee ay la leedahay dalalka dariska.
Sidii loo horumarin lahaa ganacsiga deegaanada Puntland iyo sidii loogu sameyn lahaa xiriir caalami ah, taasoo gacan weyn ka geysan doonta horumarka iyo dhaqan dhaqaalaha dadweynaha reer Puntland. Waxaan si weyn uga shaqeynaa in ganacsatadeennu ay u suuro gasho inay helaan saaxiibo ganacsi wadaag ah la noqda, kuwaasoo ka faa'iideysan kara fursadaha maalgashiga ee ka jira deegaanada Puntland, iyadoo rugtu ka shaqeynayso sidii xiriirkaas loo sameyn lahaa. Rugtu waxay hiigsanaysaa in Puntland boos ka hesho khariirada ganacsiga ee caalamka dhammaan qeybaha ganacsiga, iyadoo lagu shaqeynayo in ganacsiga Puntland uu la jaan qaado caalamka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee rugta waa in laga taageero dhoofiyayaasha Puntland iyo soo dejiyayaashaba sidii ay u heli lahaayeen suuq ku habboon, iyadoo loo keenayo xog suuqyada, tababaro iyo qabashada carwooyin ganacsi. Shaqooyinka rugta ganacsigu qabato waxaa ka mid ah inay diyaariso istaraatiijiyad suuq, isla markaasna ay sahmiso fursadaha suuqeed ee ganacsiga loo heli karo, gaar ahaan dhoofiyayaasha. In la ururiyo, lana keydiyo, lana faafiyo dhammaan xogaha telekoobyada ee ka caawin karta ganacsatada horumarinta ganacsigooda. Inay bixiso shahaadada asalka ah ee waxdhoofinta. Inay siiso shahaadooyin aqoonsi iyo taageeridda ganacsatada Puntland. Inay qabato barnaamijyo iyo shirar lagu falanqeynayo caqabadaha horyaalla ganacsiga iyo ka qaybgalka shirarka iyo carwooyinka caalamiga ah. In la soo saaro joornaallo lagu faafinayo wixii xog ah ee ku saabsan ganacsiga. Inay sahasho iskaashiga ganacsiga iyo isla kicinta mashaariicda ee u dhexaysa ganacsatada Puntland, kuwaasoo dibadda. Inay kalsooni geliso cid walba oo doonaysa inay maalgashato Puntland.